Wixii aad qaadan weydaa aday ku
Maya, maya, hayo odhanin wuu guulaystay.
May dhegeyso.
Ma Muusa tanaasulay mise wadani baa guulaystay?
Adigu siday u dhacdayba waddanku nafis buu ku jiraa, wax problemi kama jira, cisma haysato.
Maya, ma Wadani baa ma Muusa guulaystay mise wadani baa guulaystay? Labada keebaa guulaystay?
Walaalo, wax guulaystaba hadda nafis baynu ku jirnaa, Muusena wuu aqbalay.
Dee walaal, waxaad noo sheegaysaa beena markaa aad noo sheegaysaa.
Haye, marka maadiga guri wixii ku cutami waaya iska dhiladgelaysa.
Ku soco.
Waddanku nafis buu ku jiraa, wax guulaystay wax haystaba cid is haysata ma jirto. Sidii ay doonaysa way dhici weyday. Hadda Cira kursiga wuu ku fadhiyaa, wuxuu yeelaya isaga jirtaa inuu la heshiinayo iyo inuu ku boodayo oranayo shicibkayga dhinaca ka raacaya waddankan, muxuu ahaa, waddankayga wixii uu kusoo kordhinaya ayaan ku soconaya, iyo inuu deetooda u yeelo waa halkeeda, isaga waa laga warsugayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Laakiin waxaa jirta in intuu Muuse nool yahay uu fikirkaa uu nool yahay oo laga xanaaqay warqadii isaga iyo Adna Aadan ay ka soo saxeexeen oo aan lagaga hadhayn. Intaasaan idiin sheegaya, nabadgelyo.
War kaale, MAU-ga hadduu ka noqdo, maxaad u malaynaysaa inay maxaa la Somaliland samaynayso shicibkeedu?
Wallaahi way adag tahay dee, way adag tahay, laakiin dee wuxun baan u malaynayaa in
Maxay samaynayaan shacabku? Maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan ma laha, halkaasay ka
Way adag tahay, way adag tahay, laakiin cid wax samaynaysa ma jirto. Dadkan dibadda joogaana walaal, dadka waddanka joogaana waa dan yar, dadkan dibadda joogaana waxba ma bedeli karaan, meelaha inay wax ka cacaayaan mooyaane.
samaynaysa inaad
Qofka xukunka hayuun bay ku go'da already. Hadhow toole in lagu kaco isagii xisbigiisaba digaash la yidhaahda mooyaane, wuxuu doonana uu saxiixi karaa, awooddeeda uu leeyahay, wuxuu doonana uu diidi karaa. Marka Ilaahay waxaan ka sugaynaa inuu toobadda waafajiyo, waxa ay wadaan uu ka diido.
Waad mahadsan tahay walaalo.
Salaamu calaykum, isku filanay, salaamu calaykum.
Anaa tagarada. Calaykum salaam naadir, soo dhawow, soo dhawow. Qofkan maxay ahayday?
Walaal, waan dhageysanayaa, dhib ma lahayd, noo wada.
Inaadeer, muxuu yidhi ninka Soomaali? Muxuu yidhi Muuse la sunaynaya? Inaadeer, waad islaamay horta, balaayay sunaysay waa waxay maxay tolo niyadiisu oo jeclayd.
Naadir, maya, Ciisaa yimiday baa eeg walaalo, macaa niyadiisu waxay jeclayd ma aha. Dhegeysa, waxbaa la isku geysgeystaa walaalo.
Waa run.
Maanta ina Jabuuti loo baaqo, haddana layna leeyahay Ciisaa yimiday. Ciisuu de waxbay sidaan sixirka iyo balaayada iyo baaska.
Balaayada.
Ismaaciil buu yaqaanaa de.
Walaal, sooniga idin lahaa shalay toole.
Odaygan ina laf Dhuun gashay buu ku noqday in adeer.
Sirdoonka.
Adduunka baan kudhi geed dheer iyo geed gaaban baynu dhintana waa loo fuulay Muuse.
Inaadeer.
Heestan marka lagu leeyahay birji adag ayuu leeyahay iyo baawar culus, ma ciyaar ciyaar baad mooday? Ninkan meel walba sixir baa looga raadiyey, Ilaahay baa la baxsadaye naabal.
Dee waa nin wada ha ila bala
Raxmaan raxiim, ilaahu balaayooyinka iyo masiibooyinka lala rabo ilaahu ka xijaab.
Ilaahay uu ka xijaabay, waxba noqon maayo Muuse, insha Allah billahi kariim. Maskaxdiisu intay noosheena Somaliland meel bay gaaraysaa hadduu xitaa uu ka degay kursiga. Walaal, marka anigu shalay aan kulahaa si hoose iyo si sareba ha loo ilaaliyo wadanka, iyagoo Soomaaliyana waxay soo gelayaan iyagoo dhar cad iska dhig, iyagoo iska dhigaya shicib, soo ma ogid? Jabuutina way soo gelayaan. Anigu Muuse kolley waxaan dadka Somalilanderka waxaan ku dardaari lahaa sirdoon shacab u eg in maxay tiri walaa la xil saaro, waayo dadkan iminka wadanka qabsaday dad lagu halayn karaya maaha, isku filane, because waxa weeye wixii haddii la yidhaahdo waa wasiiraa soo degay, dadkii way kacayaan, laakiin waxaa la odhanaya si hoose kusoo gala, haddaa rabtaan baabuur kusoo gala reer Jabuutiyow, shacab iska soo dhiga. Kuwan kale waxaa la leeyahay iska soo dhiga dad kale oo dalxiisa wadankii wuxuu noqday.
Dee maxaa Dalxiisa Jigjigay ka soo degi karaan kabacdina gaari baa laga soo raacayaa Wajaale iyo xaggana laga soo geli karaa.
Jigjigay baabuur bay ku iman karaan Ha, wallaahi been maaha waxaynu
Isku filanay, ma u malaynaysaa inay bedelayaan kan maxaa dhahdaye sirdoonka haysta? Because maalinta berigii sirdoon ninkan sirdoonka la bedelay kan cusub
Walaalo, way bedelayaan, way bedelayaan, way bedelayaan, way bedelayaan.
Ha Marka haddii kaa la bedelo, waxaan ku uri waa ka kaca weeyaan Somaliland marka.
Dee labadii ninee ninankaasina daacad buu ahaa sirdoonka. Dee raggii meesha waxaa laga ugaadhsanayaa waa dadkii dalka wax u qabanayay.
Haddii ninkaa laga saaro meesha oo maxaa dhahday xisbiga Kulmiyana meesha uu ka baxo, Somaliland ilaah baa u maqan.
Wallaahi waa loo yaabaa.
Madaxweynaha ugu sarreeyo Muuse ahaa, maasha Allah, iyo ninkan kale leeyahay Baashi sirdoonka iyo ninka kale dabagale la yidhahdo, ma aragtay?
Ha.
Saddex maxay tiri labadaa nin haddii la bedelo, ma aragtay? Dee walaal, wadan waxba ma haysano wallaahi. Markii horeba madaxweynehenu ka dhimanay, waa in shacabkan codeeyey ay dib loogu noqdo lehay idinkaa wadankii ku noole, dee meel isugu jihaya intay goori goor tahay.
Maxay qaban karaan shacabku, walaalo? Shacabku waxba
Wuxuu qaban karaa asagaa meeshan waxaan qabtay hadda, inkastoo Muuse uu siduu doono yeeli karay, laakiin Muuse uga
Shacabku intay qabteen oo waajibkoogii guteen ba haddana laga dhex shaqaystay, walaal.
Waa laga dhex shaqaystay. Teeda kale, Muuse isagoo xoog leh oo lacag haysta oo wuxuu doono samayn karaa ayuu walaalka faraha ka qaad, because wuxuu baqayay dadkaas inay qaxaan ama dad dhintaan ama wax sameeyaan. Laakiin this time shacabkaa loo baahan yahay inay ka kacaan, waayo waxba uma yaaliin raggood in ha wallahi waxba uma yaaliin.
Waayo iminka fartoodii bay ku codeeyeen.
Waryaal oo Cira miyaanu ahayn ninkii golaha baarlamaanka haystay 12 sano ee madaxweynaha ku xigay wax maamulayay? Naa walaalayaal, Muuse wuu liqa liqa, Muuse wuu dhacay, nabadgelyo weeye.
Naaciro waxba ma tarayo walaal macaan, shicib wey.
Walaal, cayda iska daaya.
Waaba shicib hadda.
Waa ninkii ku xukumayay 12 sannadood baarlamaanka ku fadhiya hawsha ee madaxweynuhu ka sarreeyey weeyaan.
To be honest you, madaxweyne Somaliland ma laha hadda this time.
In adeeree dhaha ay dhegeysta. Naagahan waxaan la hadlayaa Garxajiska ee Cabdiraxmaan Ciro. Weli alaanka ma difaaci baad ku jirtaa haddaad baalkii hesheenna? Naa waxaanu ka hadlaynaa Cabdiraxmaan Ciro wuu soo shaqaynaya yaa ka hadlay? Muu soo shaqaynaya yaa ka hadlay? Khalkhalka Somaliland ka jira maanta iyo cadowga iyo caalamka baa kuri soo weeraray baanu ka hadlaynaa. Adeerkay wuu soo shaqayn jiray, 12 sano dalka fadhiyey, dee waa loo wada joogaa. Cabdiraxmaan Ciro hadduu soo fadhiyey wuu fadhiyey, iminkana kursigii u sarreeyuu ku fadhiistaye. Somaliland miyay sii jiri doontaa mise way baabi'i doontaa? Shacabkii maanta halkaasay taagan yihiin, shacabkii wadnahay farta ku wada hayaan. Talow Somaliland miyay sii jiri doontaa mise way baabi'i doontaa? Sanad talow ma laysla gaadhi? Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, wax kale lagama fikirayo. Waxaa lagu leeyahay shacabkii baasha la dhex dhigay, la dhex dhigay wadankii ta ka socota. Ilaahay baa yaab kuu keenaya, ma fahantay? Xukuumadda waxaa saa ugu xeersani maxaan cunaa, maxaan cabnaa, halkaa dad wada calool wada taambuuga leh oo wada dibiray oo odayba odaygu ka iimaan la'aan ka ahaamaansanaa. Waxaa ku yidhi siyaasigii fashilmay, balaayiya baas, tuugtii oo dhan, tuugtii reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa ku ururtay meesha. Reer Sheekh Isxaaq, anigu cid kaliya ma odhanaye, tuugtii reer Sheekh Isxaaq baa meesha isku bahaysatay.
Aad iyo aad. Dawaaro.
Ee hunguriga uun maxay taqaanay, een shacab u naxaynin, een dal u naxaynin, een dad u naxaynin. Cabdiraxmaan Cirana amba nin rageed buu noqon doonaa sidii Muuse Biixi, hadalka lama saarnaado, amba sidii Muuse Biixi Cabdi ayuu Somaliland intuu xambaarto halkaa kala bixiyo, cadow iyo nacab baxarkaha u goyn doonaa, u quusgoyn doonaa, amba nin wuxuu noqon doonaa la hogaamiyo oo sidii dhegta wax loogu sheegi jiray cadowguna dhegta wax ugu sheegaana Somaliland loo adeegsado oo la baabi'iyo oo qoryaha la isku keen dhiibo ayuu noqon doonaa. Labadaa miduun waanu naawilaynaa, annagu ka degdegi mayno, waanu naawilaynaa. Amba nin cadowga u hogaansama halkaa ka soo bixi, amba nin sidii Muuse oo kale dalka jecel oo wax u tar u leh ayuu noqon doonaa. Dee ku odhan mayno annagu iminka wax kale, daniinaa wada caadifadaysantihiin.
Isku filanay haddii uu maxaan dhahdayay booqashadiisa ugu horeysa uu ka dego Jabuuti, waa red flag weeyaan.
Been maaha.
De walaal, anigu waaban yaabanayba horta de Jabuuti. De imika aniga waxaan la xana ka yaabay in adeer Gaboose oo suginba 13-ka inta la gaadhayo Muuse xilka wareejinayuu sugi kari waayey intuu halkaas soo fadhiisto. Cabdiraxmaan xilli muu wax dalbaa, xilli muu heshiis galaa? Madaxtooyadiiba lama wareegine, kursigiiba kumuu fadhiisana. Maxay tahay talada degdegee lagula soo ordaya iyo Jabuutidan sanka dadka laga gelinaya shacabka?
Wallahi waa too many red flag baa imka taagan, too many red flag wallahi.
Wallaahi billah, xaaladdu meel fog bay maraysaa.
Laakiin isku maxay tahay isku filan dowladda imika joogta, moogtahay, faraha kalama baxayso walaalo, korkay ka ilaalinayaan, soo ma ogid? Waxaan korkaa laga ilaalinayaa haddii 5 bilood situationka loo bogi waayo, maaragtay, sanad baad idinku sheegaysaan ama 6 bilood ba sheegaysaan, five months haddii loo bogi waayo situationka, maaragtay, afgembi baa lagu samaynayaa. Maxaa dhacay? Muuseba maanta isagoo xoog ku qabsan karo, odhan karo waddada barxaan ka baxa, ayuu dadka uga tanaasulay iyo wadankii dalka.
That's good. Haddii maaragtay 6-daa bilood ilaa 5-taa bilood waxba laga garan waayo.
shan bilood baa la eegaya odaygan, 5 bilood baa la eegaya iyo dadka la shaqeynaya.
En halwa en Halwa.
Walaal, saas maaha in adeer waxba lagama dowladda hadday wareejiso way wareejiso already. Ciidanka iyo milatariga Somaliland Qofkii xilka loo magacaabo unbaa u taliyo. Hadda already in ciidanka loo geeyey waa ciidankii shalay kuwii Muuse loo geeyey ilaalinayay, waa isla kuwii un. Militariga iyo koofi casti unbaa loo keenaya. They don't care. Already waa lagu bilaabay gurigiisii. Dadkii shalay u gelayay uma geli karaan. Bartaasaa lagu celinayaa sheekhii shaydaan ciduu yahay. Ciday amar ka qaadanayaan male ilaa uu dhaho Cabdiraxmaan iisoo daaya. Dadkan waxa waa ciidankii militariga. Mar haddii la isku wareejiyo, waa la isku wareejiyo walaalo, waxba lagama qaban karo.
Odaygiiba corona virus bay qaadsiin gaadhay.
Qacdii baa ka yeertay food, qacdii baa ka yeertay.
Wallaahi Bilaahi, odaygiiba tabcaan iska ahaa Oo aanu rabnay inaanu 5 sano 4 sano noo sii shaqeeyo ayay gebigoodaba aqal yar saa inta ugu gureen baa ilaa iyo dabada isqabsadeen.
Albaabadaa laga soo wada celiyey kulligood. Albaabadaa laga soo wada celiyey kuwii kuwii hoosta
Markaasaa waxaban ka baqay in odayga coronavirus qaadsiiyaan oo layada madaxweynuhu cusbaabaa waa in laga celiyo oo loo diro ciidamo, maaragtay, ciidamada qaranka lagu wareejiyo.
Sheekadii way isbedeshay, laakiin maanta way isbedeshay.
Absolutely, arrin saxa weeye.
Food cadday maanta waxaa ku dhacay ma garanaysaa in adeer waxay ogaadeen inuu maanta shir uu ku leeyahay, ii sheeg, inay is arkayaan Maxamuud Xaashi asiga. Markaasay isku odayadii wada carareen beelaha ka kala socday labada dhinac. Dee kulligood bartii baa lagu joojiyey. Sheekadii hore maa inta nina kuu tirsan inta nina kuu tirsan albaabkaa laga wada celiyay.
Innaa lillaah. Ma meesha cidhiidhi lagaga dhigay?
Intaa Maxamuud Xaashi kuu tirsan ka tirsan lagu dhahay ku tirsan hadduu afar nin kula socda Hadduu afar nin kula socdaa le, afartii nin unbaa gelayso.
Maga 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 ma inaad caafimaadka odaygaa baan ku jirin xaaladaasi.
Kala dooro ma jirto, albaabada la isdhex marayo ma jirto.
Horta laba arrin baan rabaa inaan yara dul istaaga, bal dhegaysta in yar.
Haye, muudka ka yara gala walaalo, food cad ha hadashee, ku soco.
Haye, haye.
Muudka iga yara gala. Horta hablaha Habar Awal mid qodob baan kula talinaya.
Haye.
Qodobna odaygan meesha la geeyey ayaan kula talinaya.
Haye.
Qodobna reer Somaliland inteeda kale oo dhan oo hablaha cid waliba ku jirto ka mid tahay baan kula talinaya. Qodob hablaha Habar Awal baan kula talinayaaye. Hablayahow, dalkan Ilaahay ka sokow, Ilaahay ka sokow, dalkan cid walba waxa weeyaan waa og tahay. Ilaahay ka sokow, dalkan waxa weeyaan waa ugxan ay gacanta ku hayso Habar Awal. Aasaaskii ilaa hadda nooc kastoo ay tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday nooc talo tahay, hadday maxay haytay dhinac walba tahay, waa ugxan ay ku hayso Somaliland gacanta. Hadday ay ku hayso Habar Awal gacanta, hadday Habar Awal gacanta ugxantaa ka sii dayso, ma jiri doonto wax la yidhaha Somaliland. Marka waxaan leeyahay, maadaama ay maanta Somaliland dalkii la odhan jiray, hadday dekada tahay, hadday dekad qalalan tahay, iyo hadday dekad qoyan tahay, iyo hadday caasimadii tahay, iyo hadday magaranaysaayey madaxtooyadii tahay, iyo hadday magaranaysaayey dee dalkii intii ummadda ku urursanaydba, maadaama maxay tahay Habar Awal gacanta ku hayso, martina maanta Somaliland oo dhan harana idinku hayeen, iminkana idiin yihiin, idiinna ahaan doonaan. Dee xilku waa meertee. Haddii anigu waxaan ahaa dee in adeerkay baan jeclaayeen Muuse aan la socdo, de waa la dhacay. Marka dee xilkuna waa meerto, dalkuna de waa la wada leeyahay. Marka waxa weeye hablaha Habar Awal waxaan leeyahay, mas-uuliyada ha idinka muuqato, mas-uuliyadii ha idinka muuqato. Meelaad joogtaanba magaca subeeriyadda ilaaliya oo mas-uuliyada ha idinka muuqato.
Waa talo wanaagsan.
Taas waa qodob, taas waa qodobkaan hablaha Habar Awal leeyahay.
Sax.
Qodobna waxaan leeyahay odaygaa filada tegey, waxaan leeyahay siidhigii Cabdiraxmaanow aad Somaliland tustay adigoo afka ku hayo oo colaad iyo furfur iyo khalkhalgelin iyo kicin shacab aad u tuntay, fidhidhidhidhidhiq fidhidhidhidhidhiq fidhidhidhidhiq. Madaxweyne, waxaanu kaa rabnaa meeshii aad ku dhigtay inay markhaati yeelataa baanu kaa rabnaa. Ummadda inaad kalo iska dhigtaa baanu kaa rabnaa. Inaad isu muqaysaa baanu kaa rabnaa. Cadaalad inaad maaragtay xukuumad cadaalada usoo dhistaa baanu kaa rabnaa. Ilaa hartigii cadhooday aad maaragtay xukuumad wanaagsan oo ay wax ku leeyihiin ood ku raaligeliso, ood ku soo celiso, soo dhisto, oo dalkii Somaliland la odhan jiray aad siidhiga u afuuftay ee farafaraysay inaad xaal iyo boolojiis intaad ka bixiso siidhigii meel la arko dhulka dhigto, inaad xukuumad loo dhan yahay Dadkii oo isugu kaa mid ah faraaqtay kan baa ku saaran oo tijaabaad ku jirtaa. Garxajis oo dhan bay calaamad su'aal saaran tahay. Bal maantaa laydinku eegayaa dalkii 34 jirka ahaa laydiin dhiibay. Inaanu dadka intii idinka soo horjeeda aaminsanayd inaa meel daran wuxu wadaan inay run sheegaysay iyo idinkii lahaa war yaadha muwaadiniin baanu dalkaa naga hor joogtaan, xadhigga naga furaa, waa saxannahay oo dalka waa leenahay. Maantay kala caddaanaysaa inaa ahaydeen cadow iyo inaa ahaydeen maxay tahay sokeeye aanu garan weynay. Maantay kala caddaanaysaa, calaamad su'aal baa saarane. Cabdiraxmaanow, waxaan ku leeyahay inaadeer anoo shalay kugu mucaaradaa, maantana maxay tahay aan ku hambeliyeeyey. Cabdiraxmaanow, waxaa lagaaga fadhiyaa tusbax aan kala furfuran inaad Somaliland ka dhigto, tusbax afka ka xidhan oo aan kala furfurnayn inaad Somaliland ka dhigtaa lagaa rabaa. Taasina waa qodob. Qodobka saddexaad, dadka reer Somaliland dhammaan, mucaarad iyo muxaafad, waxaan leeyahay cadow baynu leenahay, cadow ayaynu leenahay, laakiin innagu cadow iskuma nihina, walaalaynu nahay. Kursigaas iyo siyaasaddaa iyo koobkaasun baynu ku legdamaynay, cadow iskuma nihina, walaalaynu nahay.
Sax.
Walaalnimo iyo dhul iyo dhaqan iyo wax walba innagu waa wada leenahay oo walaalaynu nahay. Waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafadba cadowga indhaheennu cadowga ha qabtaan, indhaheennu cadowga ha qabtaanoo nimcadan laynoo quuri leeyahay ee nabadgelye leh, ee dhaqaala leh, ee maxay tahay ismaqal leh, ee
Khudbadda soo gaabi, khudbadda waad ku dheeraatay.
Waa soo gaabinay inaad yar waaba ka baxayaaba midhkaasa qodobkaasabaan kaga baxaya, qaaliyi yara dulqaata ee laynoo quuri leeyahay Ilaahay ha inoo siyaadiye. Waxa weeyaan cid inaga satrooni ma jirtee Somaliland oo marba dowladdii timaada. Waxa weeyaan gawska ha dhiginee foolasha ku taataabta haddaa mucaaradaysaan oo gawska ha dhigina. Dalkiina iyo dadkiinana u naxa. Maxay haytay meel looga soo wada jeesta cadowgiina. Intaasaan naadir ku soo gaabinayaa. Waa mahadsantii sidaa maaragtay ii sharafteen ee maaragtay ii dhegaysateen.
Waad ku Mahadsan tahay waad ku
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad.
May waa sida awalba Somaliland habar awalbaa xeraga u haysay, caasimadii bay ku taalaa, meeshaan ugu badannahay. Waxaa qurux badan dee ragga noo galaya xataa oo xisbiga Kulmiye ka baxayo oo xataa dowladda micnaha wax la qaybsanayo inay ahaadaan rag ad adag la doortay, la iska kaliingareeyey. Haddee calooshooda kaliya aanu u tegaynin, laakiin beri doorasho kala imaanayso.
Maayaane waxay ka siinayaan dadka beelaha ka soo jeeda ee maxay iyaga la socday?
May, waa la siinayaa walaal, waa la siinayaa.
siinayo lama siiyo, ku soco.
Negativeka keli waxba lagama ega, iyo kaba inay is iibiyaan bay doonayaan oo magacan wasakhda ah oo saaran iska dhaqaan.
Maaha dhaqankeena Xisbiga markaa qabsadaa soo dhistee, ku socon adan maaha dhaqankeena.
Ha dee, laakiin dadka kale way already dee dad badan oo cadcadaayo way codsadeen already inay siinayaan jagooyin.
May odayadii awal bay hadda waxaan maqlayay waxaa loo yeedhay waxgaradkii Habar Awaloo dhanba waa loo yeedhay tijaartii shir baa loogu yeedhaan maqlayay.
Waan ogahay, waan ogahay, already waan joogaa.
Run iyo been waxay tahay mooye waa maqlay arrinkaa.
May waan joogaa, waan joogaaye. Xisbiyaday ka kala socdaan, qaar Maxamed Xaansheha wato, qaarna Cabdiraxmaan iskiisa u rabaa. Meeshana tiradii baa badatay, inta qof walba wuxuu rabaa wasiir e ma raba B.
Odayaasheena maxaa laga rabaa markaa inaadeer? Maxaa waxaan habara washan maxaa loogu yeedhanaya?
Odayadayna wax lagu qanciyo. Fiiri inaadeer, dowladda haddayna loola shaqeyno canshuur la bixinin oo canshuur la bixinin oo canshuurna la bixinin oo dowladdan aan laga siinin position, dee dowladdii ma shaqaynaysa.
Gootiyaalka yaa naga qabta magaxumada nala daba socda
Hadda aw Siciid wasiir buu wataa, Tanisom waxay rabtaa wasiirka maaliyadda, qof buu wataa. Meeshu waa la isku jaqiiqsan yahay, isku filane sheekada ma qurux badna kow dheh, laakiin pointiga anaga Wasiirka maaliyadda uu wataa, kana wasiir buu wataa, dee ninkii lacagta
Muxuu wataa? Muxuu wataa? Inaa usigi.
Aw Siciidna nin buu wataa, ma garatay? Wasiirkii maaliyadda la iskugu daba dhegan yahay.
War Xasan muxuu wataa?
But the
Allah, meesha maxay isu muuqmuuqdaa? Ku soco.
Meesha Wallaahi ininka ciyaar baad u haysataan, laakiin anigu waxaan ii sheegay sida in adeerta ee sheegtay hadda hadlaysa, qarankeena aan ilaalsano cadowgii banaanka. Already dadkan iyakaba dhibaato badan dhexdooda ka dhacaysaaye, laakiin mucaaradnimada aan dhulka dhigno.
Dadka aan noo galayo na matalayo xisbiga Kulmiye iyo Habar Awal noo galayo.
Maya, maya, maya. Inaadeer mucaarid baabaynu nahay. Mucaarid ma taqaan shaqadiisa Dee maya, horta Mucaarid baabaynu noqona, mucaarid shaqadiisa ma taqaan.
Horta kuwii hore waa la soo daadinaya. Isku filan. Isku filane horta wax horta isuga dee walaal, doqonta meesha la isku dagaalun bay og tahay. Wadankan Somaliland baa la dhahaa. Inaan wax fahanaa qurux badan, dhiig baa loo soo daadshay. Maalinba kursiga qof baa korayo, boqortooyo ma aha.
Laakiin anigu mucaarid markaan ahay Maylaane, markaan mucaarid ahay anigu waxaan leeyahay shuruucaan anigu
Laakiin waxaan diidanahay qaladkana lagaga qaaday inaadeer aan dhegaysana dee, inaadeer fiiri.
Dee mucaaridnimada dhulka dhiga kaa yeeli maayo.
Habeenii maalin seexan.
Maxaad ka
Maya, mucaaradka maya inaadeerey, mucaaradka maya inaadeerey, eeg hadda inaadeerey, siin iyo saade waa la kala saaraa.
Okay, mucaaradnimada isaguna
Mucaaradka dhigi mayno de, mucaarad baynu noqonnay oo inagoo Kulmiye ah Inagoo Kulmiye ah baynu mucaarad noqonnay hadda, ma fahanteen?
waan wadanaynaa mucaaradnimada. Laakiin waxa
Oo inagoo Wadaniya baynu mucaarad noqonnay. Waxaa leeyahay kuwii kale maxay ka ah baynu mucaarad noqonnay. Marka mucaaradada dhigi mayno, ila mucaarad baabaynu nahaye.
Waad wadaysaa
Waxa weeye laba arrin baa laynooga baahan yahay, laba arrin baa laynooga baahan yahay. Horta waa inaynu xukuumadda intay dhisanayaan ee meesha madaxweynaha uu la wareegaya ee uu magaranaysa Haa, tallaabada hore iyo ta dambe iyo ta saddexaadba, ama sanadka hore ama 6da bilood ee hore.
Pointiga intaasaa u socdaa. Fiiri pointiga
Horta waa inaynu aamusnaayo, xishoonnaayo, calamadan aynu la yaacayno iyo waxaan dee dalka ceebta ku joojinaayo, dad la arkaa aynu sawir aynu tusnaa, caalamka aynu tusnaa. Eeg inaadeer, sawir halganay isuginaar maalin isuginaade aad maxay tahay, sawir aynu caalamka tusnaa, sawir ah Somaliland inay tahay dimuqraasiyan adduunka ka jirin, electionkii xanaftina ay ahayd un electionkii oo wax kale jirin, waynu tusnaa.
Wax yar aan hadalka ku socda in adeer, anigu pointiga u socda awalba intaa unbay ahayd. Tan labaadna waxaan rabaa inaan ii dhaho, ilma adeeryaal, waa laisku soo hoosgambanayaa. Markay ku arkaan adoo caraysan ama adoo qaladaad kaa dhacayo, qolooyin badan baa adi iska kaa dhigayo, calamada soo qaadanaya ama account yaroo GB ku soconayo. Anaka haddaan nahay Habar Awal, Habar Jecel waxay nagu suubin kartana ma jirto, waxay nagu suubisana malaha. Qof walbana xaq buu u leeyahay, meeshuu doono codkiisa geysan karaa. Hadalkiina aan fahanaa qurux badan.
Inaadeer guruub bay ahaayeen waxaan inaadeer guruub dalka burburinaya bay ahaayeen oo qolo walba le ku soco inaadeer.
Tan labaad, sug inaadeer, nin walba markuu inaade Dee inaadeer, aday adkeysa wax yar, hadalka markaan bogto waan kaasoo dhigay. Aniga moogtaa kuma soo korin hadalladan banaankaas.
Jecla meeshan ma joogin, awala ma joogin, dad kuldad isku xidhan bay ahayd. Inaadera ku soco.
In adeer, hadalka dad dadka kasoo dhexgashay, pointiga loo socdo dhan nobody can understand. Wax yar horta muudka gal, markaan soo dhigo in adeer qaado hayadhay xabiibti. The pointiga aan ka hadlay wax kale maaha, ilma adeeryaal. Maanta anaka waan soo guuleysanay Somaliland, heerkan baan soo gaarsiinay. Maaha xisbiga Kulmiye haddaan nahay, haddaan qoys ahaan u hadlayn, haddaan Habar Awal lahay, heerku maanta ee Somaliland ay taagan tahay 30-kan sano kama maqnayn siyaasadda, waan ku dhex jirnay. Heerka maanta sumcadda magaca Muuse gaal iyo muslim baa garanaya, ilmaha laba jirkoo TV-ga lashada adduunkaa garanaya. Heerkii Somaliland, kalarka calaamada calanka uu leeyahay, anigaa Somalilanderkaa qurbaha kusoo dhashay, naag weyn ah, dhowr iyo toban sano ka hor baan ogaaday calankii kalarka uu yahay. Maanta see walaahigan sii dhalnay ayaa og Somaliland, adduunkii odil baa laga garanaya, ilmihii kaloo xataa qadaadweynta ee dhaleen ayaa garanaya Somaliland waxay tahay iyo magaca Muuse, magaca cabsi cabsida oo Kulmiye, everybody baa garanaya. Intaa yaa gaarsiiyey? Dee xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixiyo qoyskuu ka dhashay. Habar Awalna sharaf bay ku leeyihiin. Walaalayaal, waxay siyaasadda ku qurux badan tahay inaan la kala liskala reebo. Meeshan waa public. Maanta dhan haddaan hadalno, wax sheegno, waxna ma dhisno, waxna ma magaciis garayn karno. Laakiin sideebaan wadankeena u ilaalsanaa? Sideebaan dowladan cusub khaladkeeda iyo saxeeda aan u ogaan karnaa? Sideebaa cadowga nagu soo duulayo oo already cadowga nogula ahay, sideebaan ugu taxadiri karnaa? How we can be careful? Haddaan maanta dhan carays aan wax kale ku mashquulno, waa inaa qof walba buuggaaga iyo qalinkaaga soo mucaarad ma tiidaa, xisaabtan teebalka fadhi, soo saar rag ku matalo, soo saar siyaasadda. Aad iyo aad baan haddaan nahay Sacad Muuse Hargeysa, aad iyo aad baan aqalka kaga maqana, aqalka wax lagu kala googoosto Waan ka maqanahay.
Inaadeer, su-aal baan ku weydiinayaa. Inaga daa reerkano, idhagayso inaadeer, su-aal baan ku weydiinayaa. Ma suldaanaha soo dooraya xilalka ragga lagu magacaabaya, hadday wasiirtiya, haddii ma odayaal baa geysanaya oo soo dooraya kowdhe, mise ragga siyaasiyiintii ayaga marka horeba? Maxaa qaldan inaadeer?
Okay, wax yar laba waxaan kuu kala qaadayaa, aan kuu sharxayaa. Oday walba iyo nin walboo lacag bixiyey In nin walba cararaya qof buu wataa oo shaksi ah. Hadalkayga fiiri.
Shakhsiga marka ma wasiir baa laga dhigaya?
Wasiir afka qof walbana wasiir eebuu uu rabaa. Tan kale halkaa dhig, laakiin
Xilalka marka la qaybinayo ee loo qaybinayo maxay tahay dadka reer Somaliland, inta badan saxeexa u dambeeya waxay ka soo qaataan ninkii wax noqonaya maba odaygii ahaa suldaanka ama caaqilka ay raggaasi waa ka kow talada inay maaragtay ninka noqonaya meesha.
Tan labaad
Cali waa kala jaad. Systemkii Muuse sidaa ma ahayn. Xukuumadda isagaa keenay, qabiil laguma keenin, oday ma keenin, waa halka sartu ka Laakiin Iisug, annagaa dalka joogneen, laakiin hadda iminka la kala keenaya dee liga yaa ka ahaa?
Okay, Muuse lama joogo maanta.
Waxa ka ahaa odaybaa inaga soo rogay boorta, odaybaa doorashada inoo qabtay, odaybaa ku dhawaaqay. Marka odayadabaa soo saxaya, laakiin systemkeena hore sidaa maayna ku socda.
Okay, odayadan iyo dadka maalqabeenada lacagta bixiyo dantooda waa u gooni, iyo dadka kaloo Jabuuti sheeganayo qofka shaqsiga wasiirka gaashaandhigga wataan halkaa naga dhiga. Laakiin dowladda Cabdiraxmaan wuxuu doonayaa iyo dadka la talinayaba dad iyo ka faa'iido ugu jirto mujtamacana ay ka iibin karaan. Hadalkayga may maqle? Waa meesha la iskugu dhacayo, meesha la iskugu dhacayo, la isku mari la'yahay waa taa.
iyagana Qofkaan lagu qanciyo reerka.
Pointiga waad fahantay maaha? Already waxay qabsadeen inan aad iyo aad u wanaagsan oo Siciid Jaamac la oranayo ayaa waxay dhaheen waa in maayarka lagu bedelaa Hargeyso.
Marka
Because Siciid Jaamac waa nin Nuux Ismaaciil ah. Waxay rabaan sida canshuurta loo bixiyo. Waa inankii la dagaaltamay ninka Ciidagale caytamayay oo mar walba xisbiga Wadani uu meelaha ka caytamo. Waa ninka 150-ka in la dhisto ku haysta Maayarka.
Miyaa la dhalay? Miyaa la dhalay markaa?
Lama dhalin, lama dhalin, waa iska dhal Xuseen.
Waa maayer ku-xigeenka dee, Siciid weeyaan maayer ku-xigeenka, inanka faraxda leh.
Maaha maayar ku-xigeen, maaha in adeer, come down just, waa xildhibaan. Maayar ku-xigeenka waa nin kale, Xuseen Abokor ah.